Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohodimaha ayaa maanta kulan la qaatay haweenka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa ahaa la tashi, iyadoo sidoo kale la dhageysanayay aragtida haweenka ee doorashada qofkii codka ah ee la rajeynayo inay dalka ka dhacdo. Haweenka oo ka socday dhinacyo kala duwan ayaa goobta ku soo bandhigay fikirkooda.
Waxaan idiin sheegaa waxay tahay, waa soo dhibtoonnay, dhibaa la soo maray, laakiin mar kasta waxaa naga xoog badinaya odaga dhaqanka ah, wuxuu keensadaa naga xoog badinaya iyo yaa lacag wato. Marka wax ay xallin khilaafaad qabanayso uma jeedo. Intaana waxay qaban kartaa cadaaladda balaas haweenka Soomaaliyeed oo la shaqaysiiba civil society aan kursi rabin, oon meel wax axanaynin, oon qabiil rabin, oo meel kasta joogo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno marka ururkan wuxuu ka kooban yahay Somaliland kasoo bilaab ururadooda ilaa Jubbaland. Waxaanan qabnaa 140 civil society organization ah oo qaarna ay soo shaqeeyeen ilaa 10 sano, ilaa 30 sanona ay qaar ku jiraan.
Marka labaad, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno madashaan. Aad baan u danaynaynay inaan maqlo doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo codihii way fiican tahay. Annaga haddaan nahay bulshada rayidka Soomaaliyeed, waan u ololeynay in la aado qof iyo cod. Waxaan xasuusanahay inaan tagnay Dhuusamareeb 1, 2, 3, ayadoon qofna tigidka naga bixin, ayadoon qofna wax logistica nala kugu kala, qof walba tigidkiisa iska bixiyey, meeshuu seexan lahaa isagu iska bixiyey, transportationkii oo dhan inuu jeebkiisa ka bixiyey. Ujeeddada aan u soconnana waxay ahayd in la helo qof iyo cod oo laga baxo 4.5 iyo oday.
Guddiga doorashooyinka waxaan ka rabnaa, waxaa jirta marka la dhaho dadka waxa loo sheego 17 qofood Soomaaliya oo dhan ma gaari karto, gobolladeed waxna kama qaban karto. Waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan dhallinyarada mutacalimiinta ah, waxgaradka aqoon-yahanka ah, inay si xul ah u qaataan. Runta in la isu sheegaa fiican. Yaa lagu doortay? Hebelaa adeer u ah qofkaan meesha ka shaqeeyo, hebelaa waa gabadhiisi iyo waa wiilkiisi, inaydan noola imaan naga ballan qaada ee ardada ah inta imtixaan ka qaadaan aad tidhaahdaan maxaa taqaan, maxaa bulshada u sheegi kartaa, maxaa gedi kartaa, maxaa suubin kartaa in la dhaho.
Waxaana guddiga ay ugu mahadceliyeen sida ay uga go'an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Xubnaha guddiga ayaa dhankooda sheegay in talada haweenka lagama maarmaan ay u tahay, guddigana uu talooyinkooda qaadan doono.
Bulsho nabad ah wuxuu ka bilowdaa guri nabad ah. Bulsho nabad ay guri nabada si loo helana waxaa weeye hooyo nabad ah oo dalkeeda iyo dadkeeda u taagan, xuquuqdiisa u taagan in la helo. Maadaama aad nafhurnimo badan aad soo samayseen, mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiina ugu hiilisaan dalka, inaad dalka ugu hiilisaan codkiina, lana maqlo. Sida hadda ay sheegtay Maama Suldaano, warka caawa Kaaraan geenaysa waxaa waaye waddanka doorashuu aaday, reer Kaaraan oo soo baxa. Maamo kastoo halkaan joogtana degmo kasta iyo guri kasta ka timidna waa inay gaarsiiso.
Soomaaliyeed awoodooda innaguna waa ognahay, ragguna waa ogyahay. Innagaana isu hayna inaynu isdooranno iyo in wax la doortaba. Haddaynaan inagu raalli ka noqon, waxba ma hagaagayaan. Gabarh kastoo Soomaaliyeedna waa inay codkeeda ku ciilbaxdaa. Raggu waxay inoo sameeyaan inta badan dacaayado ah iyagaa isnacab. Innagu isma nabcin, taladii iyagaa inoo haya, wax walba iyagaa inoo haya. Haddana maxay tahay waxaynu rabnoo dhami inooma hagaago. 30-ka la sheegayo xitaa nin baa gacanta ku haya. Marka waxaynu rabnaa inaynu 30 iyo 40 iyo 50ba dhaafno, sababtoo ah Soomaalida waxaa la yidhi dumar baa u badan, waa inaan kaga dhabaynaa.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohodimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa tilmaamay in la tashiyada ay sii wadi doonaan, dhinacyo kala duwanna ay kulamo ay la qaadan doonaan.
Aan joogno waxaan qabaa in kala bar golaha deegaanku ay dumar noqon doonaan, waayo hadda saa u hadasheen iyo xikmaddan iyo caqligan iyo garashada experiencegan haddaad nagu campaign garaysaan, nimanka godkooda biyaa usoo galay. Marka campaignkiina wata, waa idin taageeraynaa, waa idin daba istaagaynaa. Bulshada meel walba waa inaad gaarsiisaan dalkan waa inuuna xukumaa qof la doortay. Dadkan oo dhan lama dooran 100%. Meelaan u doonna ma naqaano. For example, problem markuu jiro, nin walba wuxuu ku leeyahay lacagteedaan ku imid iyo awooddeeda. Marka dadka ma mathalo dalkan. Shaqadaas anaga naloo igmada waana qabanaynaa insha Allahu tacaala within 6 bilood gudahood.
Soomaaliya waxaan ka qaban doonaa doorasho qof iyo cod, insha Allahu tacaala.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.